Waxaan sheegayaa uun in Meyer Mooge shantiisa sano uu dhammaysanaya insha Allah, yaa cid ku haysataana aanay jirin. Meel aan kaga idhi meeyarkan ka qaadayaana ma jirto. Kolley damaca dee rag waa wada damaco, damacu wuu jiri karaa, laakiin waxa weeyaan meeyarku haddii uu dhammaysanayo shantiisa sannadood sida uu ballan qaaday ama uu sheegay, dee cid ku haysataa ma jirto. Waxaan ahaa raggii ugu horreeyay ee u tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge, sidiina uu garab taagnaa.
Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in mudanayaal ah aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ay doonayaan in xilka maayirnimo ay ka qaadaan maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Rakaal Media oo u kurgashay wararkaasi saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay ayaa waxaanu hadda gurigiisa ama hoyga uu Hargeysa ka degan yahay dabcan kula sugannahay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ah mudanaha saacadihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu yahay qofka doonaya duqa magaalada Hargeysa. Xildhibaan Wiiwa, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Rakaal Media. Saacadihii ugu dambeeyey dee dabcan waad la socotay wararka soo baxayay. Ugu horreyn wararkaasi ah inaad maayirka Hargeysa dooneyso oo aad campaign adag u gashay, maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, siba reer Hargeysa oo ayaamahan oo dhan buuq ku jiray. Waxaana leeyahay waa bishii Rabadaan ee barakaysnayd, 10kii habeene u dambeeyey baynu ku jirnaa. Buuqan la bilaabayna wuxuu ka bilaabmay Facebook ama social mediaha. Anigu meel aan ku shaaciyo aan idhi waxaan doonayaa meeyarka magaalada horta ma jirto. Xildhibaanadu dee kolley damac way wada leeyihiin, nin kastaba waxbuu odhanayaa yaa, laakiin waxaan ahaa raggii ugu horreeyay ee u tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge, sidiina uu garab taagnaa. Marka waxaan sheegayaa uun in Meyer Mooge shantiisa sano uu dhammaysanaya insha Allah, yaa cid ku haysataana aanay jirin.
Way xildhibaane, dee warkani si weyn buu bulshada Somaliland gaar ahaana caasimadda u dhex galay. Ma waxaad leedahay warkaasi wuxuu ahaa war aan sariya raal lahayn oo Facebook oo ka bilaabmay?
Dee horta anigunbaa eedda la isaarayay oo la lahaa meeyarku doonayaa inuu ka qaado meesha. Meelaan kaga idhi meeyarkan ka qaadayaana ma jirto. Kolley damaca dee rag waa wada damaco, damacu wuu jiri karaa, laakiin waxa weeyaan meeyarku haddii uu dhammaysanayo shantiisa sannadood sida uu ballan qaaday ama uu sheegay, dee cid ku haysataa ma jirto.
Way mar waxaad sheegtay xildhibaan inaad adu ahayd mudanihii ugu horreeyay u tanaasula Cabdikariin Axmed Mooge duqa Hargeysa. Ma jiraa mar ama iminka ha ahaatee ama mar dhexe ha ahaatee uu hankaas ku galay mar kale inaad Cabdikariin meesha ka qaado aad dabcan maayirka Hargeysa noqoto?
Horta ka qaadis marnaba may ahayn, oo waxa weeyaan damac wuu geli karaa qofka ya, marka marna may maankayga may soo marin ka qaad meeyarka.
Way ugu dambeyn fariinta aad u dirayso mudanayaashii golaha deegaanka Hargeysa iyo bulshada Somaliland maxay tahay?
Waxaan leeyahay mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo matalaya golaha deegaanka 17-ka oo isku duuban ayaa si fiican ugu soo wada shaqeeyey saddexdaas sannadood iyo 10-kaa bilood. Hadda waxa noo haray waa sanad iyo 2 bilood. Marka inaynu sanad iyo labadaa biloodna sidii aynu usoo garab taagnayn u garab taagnaado, oo isna xildhibaanadiisii oo dhan soo wada ururiyo meel iskugu keeno ayaan ku talinayaa, oo aan leeyahay ha laga shaqeeyo sidii laysku soo noqon lahaa haddii wax xurufi jirto. Asalaamu calaykum.